Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, oo warbaahinta maanta Muqdisho kula hadashay, ayaa waxa ay tilmaantay in wasaaradda caafimaadka ay ka shaqayn doonto tayeynta goobaha caafimaadka ee ku yaala gobolka Banaadir. Hadalkan ayay ka jeedisay Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, kulan ay ku daahfuraysay ololaha tallaalka cudurka dabeesha ee gobolka Banaadir iyo gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe.
Siday iiga hormareen wakiilada labada hay-adood iyo DG-ga wasaaradda caafimaadka, tallaalka dabaysha waa muhiim inaan ilmaha ka tallaalno. Hooyooyinka, Doctor Caashi wuxuu yidhi hooyooyinka waajib saaran yahay. Inta badan hooyo iyo aabbaba waajibka waa saaran yahay. Hooyada hadday mashquusho, wax diidaya aabbihii inuu ilmihii tallaalka keena ma jirto. Marka waa familkoo dhan inay iska xil saaraan. Waa runtiis, hooyada waa muhiim. Iyadaa cunuga caloosha ku qaaday, iyadaa foolatay, iyadaa dhashay, iyadaa xanaaneyntiisa inta badan ku dhacsan tahay. Laakiin waa muhiim aabbihii iyo cid kastoo mas-uulka ah markaas guriga in ay ka kaalmayso in carruurta laga tallaalo shanta cudur ee dilaaga ah ay ka mid tahay dabaysha. Waa in la tallaalaa carruurtaas ka yar 5 sano. Waa muhiim in wacyigelin weyn laga sameeyo mar walba. Hooyadii haddii ay timaado rugta caafimaad, haddii ay timaado meel kaloo lagu wacyigelin karo, waa in loo qabtaa hooyada wacyigelin weyn oo ku dhalinaysa hooyada inaysan mar walba ka raagin rugta caafimaadka, carruurta ay geeyaan, wakhti ku geeyaan, ay ilmahooda ugu turaan inay aysan la kulmin cudurrada dilaaga ee sida sahlan looga hortegi karo. Waxaan hilmaamay, hilmaam hadal kuma jira, inaan uga tacsiyeeyey hay-adda UNICEF uu wakiil ka yahay Dr. Stephen Lauria in 2 beri ka hor laga dilay shaqaale, nin shaqaale ah oo iyaga ka shaqaynaya hay-addooda oo magaalada Xamar lagu dila. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay, waana uga tacsiyadaynaynaa geeridaas ku timid. Haddaan usoo noqdo campaignka qaybtiisa hore, ololaha qaybtiisa hore wuxuu bilowday December. Waxaa loogu talagalay in laga tallaalo carruurta degan gobolka Banaadir, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Sidii horey loo sheegay, tirada waxaa la target garaynaya, la hiigsanaya in la tallaalo 700,000 iyo ka badan carruur ah oo ka yar 5ta sano. Waa muhiimad. Soomaaliya iyadoo waddan yar ah oo dagaallo iyo dhib caafimaad soo martay ayaa waxay ku guulaysatay in ay noqoto inay ka xorowdo cudurka dabaysha ilaa iyo ku dhowaad 4 sano ah. Wax sahlan ma aha. Waddamo annaga naga waaweyn oo sida Bakistan iyo Afghanistan iyo Nigeria oo kale ay ka mid tahay, naga dhaqaalo roon, naga xoog badan, weli kuma guulaysanin. Inta annaga aan gaarnay ma gaarin. Waa dadaal ka yimid dadkana kaalmaynaya, laakiin kow ay mas-uul ka yihiin Soomaalida iyo shaqaalaha ka shaqaynaya hay-adaha kala duwan ee caafimaadka bixiya iyo hooyooyinka carruurtooda keenay. Waa run, weli waa dheernahay si aan certification u helno oo la yidhaahdo cudurka waa laga mamnuuc, waa laga tirtiray waddanka. Waxay u baahan tahay wakhti in la sugo. Wakhtigaas waxaan ku gaari karnaa, haddii Alla idmo, inaan taxadar weyn yeelanno, tallaalka aynan joojinin.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.